Guurasheennu way dumaan in badan, waa la isguursadaa, laakiin habka loo guursanayaa kala duwan. Heblaay way guursatee guurso, waan isjecel lahay, hadafkii iyo ujeeddadii guurka ayaa meesha ka madhan.
Habeenkii xalay waxaa lagu soo bandhigay magaalada Boorama buug la magac baxay Tababarka Nolosha Guurka oo uu turjumay Cabdiraxmaan Barre oo loo garan og yahay Cadde Baari, waxaana soo agaasimay munaasibadda mas-uuliyiinta xarunta Baxnaano. Xafladani ayaana ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada. Badiba waxaa kala soo qayb galay munaasibadda culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, haween, qoraayo, bulshada soo akhrisatay buugga iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta Baxnaano oo soo dhoweeyey qoraaga buugga.
Xarunta Baxnaano waa xarunta horumarinta qoyska, si qoys fiican oo sharaf leh oo cizi leh oo mudnaan leh oo wanaag leh oo heer saraa oo isku kalsoon 100% loo helaya. Walaalayaal, waa arrimaha ay ka shaqayso. Waxaa kale ka shaqaysaa, walaalayaal, wacyigelinta dhallinyarta. Waxaa kale, walaalayaal, ay ka shaqaysaa tababarka arrimaha qoyska oo innaga arkana maanta. Waxaa kale ka shaqaysaa, walaalayaal, Baxnaano fududaynta guurka, siday doontaba ha u fududayso. Wixii formation ha ka uga baahato Baxnaana ka helaysaa, se u fududaysid hadhow baa heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale ka shaqaysaa, walaalayaal, ma garanaysaa, Baxnaano bandhigyada buugta xikmadda iyo khayraadka iyo xikma iyo wata iyo, ma garanaysaa, arrimaha heerka sare ah oo sida buuggan oo kale ayay ka shaqaysaa. Maanta waxay inii soo diyaarisay buugga Xayaatu Zawjiya oo walaalkayn oo inagu ku soo dhaweynay magaalada Boorama. Walaalkayn waxaa leeyahay soo dhowow, qacmo furan, magaalada Boorama magaaladaadii, akhyaartaadii, walaalahaagii kullu ku soo dhowow.
Intaa kadib mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey qaar ka mid a dadkii soo akhristay buugga, iyagoona ku bogaadiyey bulshada ka soo qayb galay inay ku dadaalaan iibsashada buugga.
Rasuulku waa kii lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa ama azawjatu saalixa. Adduunyadu waa in yaroo raaxa oo waqti koobana weeye. Raaxadeedana waxa ugu khayr badan ninka Ilaahay siiye haweeney wanaagsan, gabadha Ilaahay siiye nin wanaagsan baa ugu khayr badan.
Kitaabku isagoo taa ka hadlay noqdadaasi wuxuu yidhi: ayaa fadli badan, qofku inuu guursado iyo inuu cibaadada u tafaruqo? Jamhuurtii culammada see u badnaayeen waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan guurka, sababtoo ah nafcigiisa ayaa isaga ka dhaafaya oo sawjuu gaadhayaa, awlaad buu gaadhayaa, mujtamac buu gaadhayaa.
Dardaarmayaa dhalinyartan hor fadhida in hooyadu ahay inuu anfici doono buuggan oy sahay badan ka heli doonaan iyo zaad ay ka qaadan doonaan, waayo haddii luqadda Carabigu adag tahay, jaanis baad u hesheen in markaa la idiin soo turjumo, la idiin keeno. Runtii waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa markaa aadaabta sharciga ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa markaasi dowrka wiilku uu ku leeyahay iyo dowrka gabadhu ay ku leedahay.
Wuxuu soo qaadanayaa buug dalalka qaarkood inaanan gabadhu ama wiilku guursan ilaa uu haysto shahaado tababara. Sidoo kale waxaa ku jira oo uu toos u bilaabayaa halka waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay iminka haddaad doonayso inaad inan doonato, wixii lagaaga baahan yahay hadduu inanku soo doonanayo, adaabta ay leedahay, guurarku markuu bannaan yahay, guurka xaaraanta, ka waajibka.
Iska buuggaa aad akhridaa wuxuu keenayaa mushkilo fara badan ama waxyaalo fara badan ood khalad ka fahadsanayd marka hore inaad fahanto oo sidii saxda ahayd aad u fahanto, ama mashaakilo fara badan oo aanad karaynin xallinteeda inaad xal u hesho markaad aqoon u leedahay.
Fahanka shakhsiyadda qofka aad guursatay waxay qayb muhiima ka tahay sii waritaanka xaafadda. Marka shayga ugu horreeya isla fahmayna waxa weeye een buuggana ka arkay wax badan ay kaga jiraan sidii loo fahmi lahaa shakhsiyadaha kala duwan een leenahay. Barashadii ogaanshaha aad ogaanayso shakhsiyadaha kala duwan, mid kasta astaamaha lagu yaqaano, qaabka loola dhaqmo, waxa laga eego, waxa loo sameeyo, waxay kuu tixgelinaysaa inaad qofkan laftarkiisa aad maamuli karto ood isla dhaqmi karaysaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, because wuxuu bulshada u keenay waxay fahmayaan afkoogii Soomaaliyeed ay kaga dhargayaan. Akhrista aan wada akhrisanno dhammaanteen. Waxaan jecelahay inaan anugu ku dhawaaqo 10 buug, inaan ku dhawaaqo 10-kaa buug baan anu qaadanayaa oon marti uga dhigayaa ninkaa saaxiibkaya.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray Turjumaha buugga Cabdiraxmaan Barre, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddooyinka ku kaliftay inuu buuggani soo turjumo.
Farxada ii tahay maanta inaan joogo Boorama, magaalada aqoonta iyo xadaarada. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu soo dhoweyseen idilkiin. Intaa markaa kasoo gudbo, waxaa u mahad celinayaa culummada iyo akhyaarta iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay bandhigga dhiganahan uu qoray Dr. Maxamed Khayr Shicaal, anigana aan kusoo maanguuriyey afka Soomaaliga ah. Aniga kitaabkan markii koowaad waxaa arkay muuqaaladiisii 2017-kii. Waxaan jeclaystay qaabka uu uga hadlay. Marka waxaa aad u jeclaystay in qofka Soomaaliga ee aan fahmi karayn afka Carabiga ah inuu helo fursad uu micnaheedu ku fahmo fariinta quruxda badan ee uu xambaarsan yahay kitaabkan. Sababtaasaana igu dhalisay inaan tarjumo. Markaa waxaa markii hore tarjumay muuqaallo uu shiikhu kaga hadlayay tababarka nolosha guurka, oo markii dambe isku bedeli doona kitaabkan 2017-kii. 2019-kii kadib waxaa arkay haddana kitaabkan quruxda badan oo shiikhu uu ku dhex dhahay barbilowga horeba muqadamada. Dadkii daawaday muuqaalada waxay jeclaysteen in ay helaan muuqaaladan oo qoraal ah oo dhigane ah si ay u raagaan. Marka anna waxay ugu dhalatay fikrad ah, maadaama shiikhu uu qoray kitaabkii, muuqaaladii uu qoraal ka dhigay, adigana awal muuqaalada waa tarjuntay, maxaadan u qoraynin kitaabkan u tarjumaynin? Sidaasay ku imaatay. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa in loo tababarto nolosha guurka inta aan la guursan ka hor, oo wuxuu aad yacni focuska u saarayaa oo uga hadlayaa qof walba oo raba maanta inuu wax sameeyo, marka koowaad waxaasuu bartaa, wuu daraaseeyaa, kadib uu madaxa la galaa, uu micnaheedii waxaas galaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.